Ururka taakulaynta dadka jilicsan ee Smart Charity Foundation ayaa maanta agab ciyaaraha guddoonsiiyey ardayda dhagoolayaasha ee wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha ee Burco. Munaasabadani oo ka qabsantay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa ugu horreyntii ay ka hadleen guddoomiyaha ururka Smart Charity Foundation Saki Ciise Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Xamdi Xuseen Maxamed, kuwaasoo iftiimiyey ujeeddada ka dambeysa aasaaska ururkan tabarucaadka ah. Waxaana ay sheegeen in ururkani gurmad ballaaran u samayn doono dadka jilicsan.
Oo waxay ardaydu nusaacahooda ka aruurisay, ay isu keentay, ay u garatay walaalahooda dhagoolayaasha inay ku caawiso, inay soo dhaweyso.
Gelinaya ardayda jaamacadaha hadday tahay, kuwa ururada hadday tahay, hadday kuwa iskuullada tahay, fardi fardi iyo mujtamacba inay noqono dad u taagan khidmadda mujtamacooda, siiba kuwa liita.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo Xildhibaan Bidhi oo ka mid a guddiga dhagoolayaasha ee Burco ayaa sheeciyay in kaalmadani isboorti ay kobcin doonto maskaxda dhagoolayaasha, islamarkaana uga mahad celiyey ururkan Smart Charity Foundation. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ka mid ah aasaasayaasha dugsigan Smart Burco ayaa ku ammaanay ardayda dugsigan Smart sida xilkasnimada ah ay u barbartaagan yihiin bulshada jilicsan, waxaana ugu baaqay iskuullada kale ee ka jira gobolka Togdheerna inay ku daydaan dugsigan Smart. Xubno iyaguna ka mid a guddiga dhagoolayaasha Burco ayaa mahadcelin ka sameeyey deeqdan agabka isboorti. Ururka Smart Charity Foundation oo ka mid a ururada samafalka ah ee ka howlgala gobolkani Togdheer islamarkaana ka sheegan ayaa deeqdani noqonaysaa tii ugu horeysay ay guddoonsiiyaan ururka dhagoolayaasha ee Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.